Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waa maalinkii labaad ee Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ku ciida bashbash, barwaaqo iyo nabadqab biidnillaah. Haddaba sidaan la soconno, maalinkii shalay oo ahayd maalinkii koowaad ee Ciidul Adxa, waxaa la soo warinayaa iska caabinta Falastiiniyiinta in dharbaxyo aad u kulul ay ku dhufteen qaar badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, gaar ahaan dhanka Khan Yunis. Haddaba arrinkaas oo keentay in Netanyahu oo boynaya la arko oo aad yacni ugu tacsiyenaya shacabka Israa'iil. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay ama uu ku tilmaamay maalinkii shalay inay ahayd maalin ka mid ah maalmaha ugu darnaa ciidamada Israa'iil ay kala kulmaan gudaha marinka Gaza. Wuxuu sidaasi oo kale uu u tacsiyeeyey ciidamadaasi qoyskii ay ka geeriyoodeen. Haddaba sidaan la soconno, galinkii hore maalinkii shalay waxaa warbaahinta Israa'iil ay sheegeen in ciidamada la dilay ay ahaayeen shan qof, sidaasi oo kalena laba qof ay ku dhaawacmeen. Laakiin waxay hadda Israa'iil iyaga ay sheegayaan in afar qof halkaasi loogu dilay, mid ka mid ahna xaaladiisa ay aad u daran tahay oo yacni dhaawac culus uu soo gaaray. Haddaba waxaa maanta ka daba hadlay oofaarkii Netanyahu afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Abu Cubayda oo la hadlayey shacabka Israa'iil ayaa si toos wuxuu u yidhi: ogaada, haddii aadan xukuumaddiina runta u sheegina oo carruurtiina aad usoo dirtaan gudaha marinka Gaza, carruurtiina iyaga oo lagu sido naxash ama sanduuqyo lagu wada ayay dib idinku soo laaban doonaan. Yacni wuxuu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta waxay isku diyaariyeen in ciidamada Israa'iil ay ka hortagaan meel walba ay joogaan, dhanka waqooyiga iyo sidaasoo kale dhanka koonfureed. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maalinkii shalay waxaa lasoo warinayaa oo Jimcaha ahayd oo maalinkii koowaad Ciidul Adxa, waxaa lasoo warinayaa sirdoonka Israa'iil inay heleen xog ah dadka gudaha marinka Gaza loogu haysta qaar ka mid a in lagu hayo dhanka Khan Yunis, gaar ahaan guryo iyaga loo tilmaamay. Ciidamada Israa'iil oo guutooyin kala duwan ayaa isku dayay in goobtii dadkaasi lagu hayay ama loogu sheegay ay tagaan, laakiin markii aaggii ay usoo dhowaadeen oo guriba guri ay kusoo dhakanayeen, guri guryihii ka mid ahaa iyagoo markaasi galay ayaa hal mar hoob bariiska la yiri. Gurigii oo dhan oo zona miinata ama miino ay ka buuxdo ayay galeen, halkaas ayaa lagu dumiyey ayaa leeyahay ciidamadoodii. Marka waxay sheegayaan in afar ka mid a halkii ay ku geeriyoodeen, halna dhaawac culus oo halis badan uu soo gaaray oo jirkiisa qeybo badan yacni madfacaasi ama miinadaasi ay la kacday. Marka Israa'iil warbaahintoodu waxay ku sheegeen in halis weyn ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, gaar ahaan ciidamada ka dagaalamaya dhanka koonfureed. Guri walba oo Khan Yunis ku yaalana dhammaantood miino ay ku xiran tahay. Marka ciidamadan Israa'iil ee kala duwan ee xogtan soo helay ee isku dayayey in ay iyaga la soo baxaan dadkan marinka Gaza loogu haysto, laakiin arrinkaas waxay keentay fashil weyn. Waana midaan markaas Abu Cubayda uu leeyahay, haddii shacabka Israa'iil ay go'aan ka gaareen xukuumadooda uu hogaaminayo oofaarkii Netanyahu iyo labadii wajar ee kale ee lagu kala magacaabay Ben Gvir iyo Smotrich, haddii aysan go'aan ka gaarin carruurtooda ay usoo dirayaan meeshan sida jahannamo camal ah, waxaad ogaan doontaan ayay leeyihiin carruurtiinii oo naxash ama sanduuqyo lagu wado in dib laidinkugu soo celin doono, oo maalin walba shacabka Israa'iil oohin iyo sidaasi oo kale bururdiiq ay ku jiri doonaan. Marka run ahaantii xaaladda marinka Gaza aad ay u xumaatay. Israa'iil waa midda keentay in maalinkii shalayba ay usoo degdegto ay tiraahdo dhanka waqooyiga marinka Gaza ha laga qaxo, meel aag ay dadka u tilmaantay. Sidaasoo kale dhanka waqooyiga waxaa ka dhacay dagaal aad u daran oo ilaa ay caawa laga soo warinayo. Ciidamada Israa'iil ee infantryga ayaa waxay kari la'san yihiin dhankan Jabaaliya iyo Shujaaciya la yidhaahdo inay soo galaan. Taana waxay keentay marka Israa'iil ciidamadooda maadaama ay madaxa ay gelin waayeen meesha, duqeymo aad u culus ay yani halkaas ay ka wadaan. Run ahaantii Israa'iil ciidamadooda tan ilaa iyo 7dii Oktoobar waxay kari waayeen ciidamadooda infantryga in ay dhankan Jabaaliya ay sidaasoo kale Khan Yunis ay usoo dhaqaaqaan. Markii ay kari waayeen ayay door bideen inay sameeyaan duqeymo aad u culus. Dhanka kale, dhacdadii maalinkii shalay dhacday xitaa duqeymaha ay ka dambeeyey, waxyaabaha Israa'iil ay yani ilaa iyo shalay murugada u haysa waxaa ka mid ah markii afartaas qof laga dilay, sida warbaahinta ay sheegayso, diyaaradihii helikabtarka ee qumaatiga u kaca ee doonayay dadkaasi ee ciidamada Israa'iil halkaas ku dhaawacmay iyo kuwa ku geeriyooday inay qaadaan ayaa waxay kari waayeen inay soo degaan, sidii maalin dhexdaasba ka dhacday dhanka waqooyiga. Marka Diyaaradihii markii ay awoodi waayeen inay degaan maadaama dagaal culus uu socdo ayay dib isaga gurteen. Halkaasna waxaa timid diyaaradaha droniska oo duqeymo culus yacni ka geystay dhanka Khan Yunis si markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta yacni aaggaasi loogu durkiyo. Kadib ayay diyaaradahaasi ee helikabtarada ahaa ayay ka qaadeen ayaa laleeyahay afartii qof ee meydka ahaa. Marka run ahaantii Netanyahu waa midda yacni maalinkii shalay oohin isagoo ka socota warbaahinta ula hadlay uu leeyahay waxay tahay maanta maalin ka mid a maalmihii ugu xumaa Israa'iil ay soo marta. Dhanka kale markaan fiirino dhanka waqooyiga marinka Gaza, waxaa la soo warinaya ciidamada Israa'iil habeenkii xalay mid ka mid ah ciidamadoodii halkaas uu ku dhaawacmay markii ay iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku soo tuureen halkaasi ayaa leeyahay qoriga Hawn loo yaqaano. Marka run ahaantii yacni dagaal culus ayaa ka socda dhanka waqooyiga iyo sidaasoo kale dhanka koonfureed, oo ciidamada Israa'iil gaar ahaan kuwooda infantryga ama lugta ah waxay ka rilacsan yihiin halkii loogu sheego dadkooda lagu hayo inay u dhaqaaqaan ama madax ay geliyaan. Insha Allah wixii kale arrinkan ka soo kordha maanta barnaamijyo badan ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illaah, iyo sidaasoo kale arrimaha ka taagan caalamka oo dhan ka dhigo wehelkaaga. Idaacadda Buluxbay waanigoo Xasan Cismaan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba baarkin oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.